Get on my head.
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 Asalaamu calaykum. Maanta waxaan soo gudbinayaa 24-ka saacadood truck-ga sida lagu noolahay as a truck driver. Marka imika waa subaxnimo, waa 10-kii, waa 9-kii subaxnimo. Magacaygu waa Cabdixakiin. Maanta 24 saacadood ayaan waxaan intusi doonaa nolosha real life-ka aan ku noolahay truck-ga dhexdiisa. Imika soo kacay wiilashaydu. So waxaan joogaa Walmart baan joogaa, quraac baan ka soo iibsanayaa. Ina mariya 24-kaa saacadood dhammayso. Videogu I think short buu noqonayaa, 10 minute kama badanaya ama 15 minute. So let's go. Kow roob baa da'aya. Turkiga weyn baan shaqas ka soo siiyey. Walmartigu aad ayuu fogey. Waxay kaloo Sam's Clubkan daba dhigtay. Cas ku yaalla Dollar Tree-gaana u baahanay baaldi weynoo aan ku weysaysto marka maaragtay sanoo kale uu barafku bilaabmo. Imika cimiladu iska caadi, roob weeyaan, dhaxan badan ma jirto, laakiin markuu barafku bilaabmo gaariga dhexdiisa inaad ku weysaysto freezing tahay, waa inaad baaldi yaro ballaaran aad ku weysaysan karto, banaan ma soo bixi karaysid. So markaa waa maxay hayday?
Boosyahow aroortii ada dogsanayo meel roob dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay ada dawanayo keligaa dakeeye ada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qad deqa waxaa tidhaa.
Quraacdayduna wataas. Waxaan ka sameeyey quraacdayda, waxaan ka sameeyey waa cambe, muus, salad iyo avocado. Alaabtan Itoobiyaanka atkilta u yaqaanaa, waa khudrad iyo roodhi la isku cunayo. Ethiopian shadan laga yaqaanaa, waa healthy food weeyaan. Truck-ga ma aragtay, taanaad healthy food ku darin, inkastoo aad ku noqon karin, maxay ahayd, all the time aad cuni karin ama aad heliba karinba, ma heli karo, laakiin haddaad hesho inaad cunto isku daya. Marka try my best. So this is atkilta. Waxaan soo xasuustaa nin Rawo la idhaha, saaxiibno Addis Ababa 2014kii aan ka cuni jirnay atkilta bahal la idhaahdo Itoobiyaanka oo saxan intaa leg ta meesha dhan leg ayaa lagu siinayaa oo khudrada oo dee organic-ga dee waxaan organic maaha hataa.
America organiceedu iyo cuntada kale way kala qaalisan yihiin. Organic aad ba expensive yihiin. Marka we don't do that. Dukaamada organicana badanaa ma arkaysid. So Walmartiga waxaa yaala wax organic, I think inay yaalaan, laakiin organic, as long as you get something you eat, that's it. Alright, let's go, let's go. Maalinkeenu soconaya. So imika waa first 2 hours oo labadii saacadood u horreeyey. Kaalintan hal meel oo lagaga shubta le waa Pilot weeyaan. Waxa truck isugu yimid daawo meesha. Booliis baa xataa yimid. Booliska maxaa rabtaa nia? Are. Galkii waa loogu jiraa daawo. Maxaa dhacay talo? Mid baa kaalintii ku dul baktista lagu yaacay booliska. Laakiin Pilotka muqaab xun yiba. Okay, shower three. Shower three baan aadaynaa. Let's go, let's go, let's go. Sunu sii ordaayo shower. Gaari dabaysha daawo, dabaysha way eryanaysaa. Gaariga goosan lahaa, wallaahi billah. Got about a Chinese. And that's what it is. Meeshan si u weyn tahay. Yep, showers waa kuwan. Waxaan aadayaa bay dhaheen. Shower three. Yes, right here.
Yeah, I found out all kinds of shit.
Like this. Uskag. Uskag. See that? It's beautiful. Damn, inspection baa lagu qabtay. Garage baan ku dhex jiraa.
All the rest of your information. On top's the company inspection report. Shows everything's good. You just turn that into your company, okay?
Thank you, sir.
You have a good day now. When you leave, or good night. When you leave, state your left. You don't have to go over that scale again. okay?
Oh, Okay, all right.
Take care.
All right. Thank you, sir. Booliiskaas waa booliis cool wallaahi. Imtixaanka waa ku baasay. Yep, laakiin wallahi there's a good cop right there. Virginia iyo kambanigan horta aanu shaqeeyo, waxyaabaha aanu kaga yaaba wax ka mid ah bypass male. Weigh station kasta oo furan waa inaan galaa.
In one quarter mile, turn left on I-68.
Inspectionka waa in waxay straight ahaadaan mar walba. Inspection baa qarka u saaran, yani weigh station furan oo aan dhaafi karaa male. There's no way, they don't have a bypass. Marka it's amazing, laakiin booliis yaro fiican buu ahaa, respectful, ixtiraam midhanoo iguma adkay waxba. Kastoo aniga laftigeygaan straight ahaa, laakiin haddana siduu hadlayay, the way he talking, that was really amazing. Booliisku badanaa waa aggressive way.
Turn left on I-68.
Iska maxay ahaydeen, iska dib nin boolis oo garanaysa adayg dadka boolis, laakiin this guy was like, videoga inta hore maan duubin. I was like, okay, kastoo dash camera igu xidhanta wax kasta, laakiin mobilka ku duubi karayay, kamarada yaraa haysta kuma duubin. So that's why I was like, I was playing a cool to be a cool, you know what I mean?
Continue on the current road.
Gotta be cool when Booliis marka la yo waa sigta maanta, wallaahi bilaahi tallaa. Arka labadii taayirba hal mar bay qarxeen. Shit. Taayirka waxaan waa taayir caadi aduu meel kuwan hataa inay taayir rabaan baad madaabanaya. Qarxi rabaan baad moodaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa maanta badbaadiyeen laba taayir oo hal mar qarxay. Bridgekaasaan kasoo gudbay. Marka kolkaas check buu qaadanayaa istaanka waxaan leenahay hagaajidhaniyo.
Hard to drag 'em.
Subax wanaagsan, waa 9-kii subaxnimo, 24-kii saacadood saasay ku dhan yihiin. Waxaan leeyahay videogana bartanaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, aad iyo aad aad mahadsantay. Thank you and please subscribe the channel. So waa inoo iyo next video. Quraacdayduna waa taas. So iminkana waxaan joogaa Walmart. Videogana Walmart waan ka bilaabay, Virginia ah. Waxaan ku dhammaynayaa Walmart, maxay ahayday, New Hampshire. So it's all the way east, I think Canada borderkeeda ama in yaru jiraaba. So marka thank you guys again. So intaan ku kulmina next video, waxaan oranaya idinkaga tegayaa Sidaas iyo nabadgelyo. Peace out.